Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walba isan roogtan, ha ka dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal oo toddobaad walba xiligan oo kale isan ku daawadaasan telefishinka caalamiga ee JTV, stuudiyaha koowaad ee uuna ka lana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fiirsadayaal, toddobaadkan barnaamijka Dhabka Hadal maybaa marti inka ah ambay kula qeyb qaaday wasiirka wasaaradda arrimo gudaha ee dowlado hoose ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar. Maybana un walku weydii doonne tan ii muddadii yarayti ee uusa liindhiibi xilka wasaaradda arrimo gudaha, walaaguusan qobsoomi iyo walaa caqabada ee xilligan uusa haysada. Barnaamijka Dhabka Hadal toddobaadkan anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi waa siin saare waana siin la socodsiiye. Maybana ay kula qeyb qaaday wasiirka wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaga kaamirada mayba sugan in ku saaciday saaxiibkay kaamiramaan sare Cabdiraxiin Daacad. Ee ka dhawaada mar kale iyo mar kale barnaamijka Dhabka Hadal. Waa tahay fiirsadayaal, sun hore senka ku sheegnayba toddobaadkan barnaamijka Dhabka Hadal mayba marti ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlado hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar. Saacad wasiir, ha ka dhawo barnaamijka Dhabka Hadal ee telefishinka JTV.
Hadhow idan mahadsanta Maxamed Nuur meeleraay, wayba idan ka faraxsanaa mise ka mahadsanta sidaad idinka casuuntii barnaamijka Dhabka Hadal oo ku baxa telefishinka caalamiga ee Jinawkay TV. Saas oo kale mayn mahadnagay kameramaanka oo isuna mayleeraay howlo faylahay Daacad, idan mahadsanyi. Farxad weyn ay tanti waraysan iyo barnaamijkan ku qayb gala.
Thank you. Saacad wasiir, ugu horeyn mayba nin warbiyaase bal dareenka, maadaama aad hordhaan hayti wasiirkii wasaaradda walbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hatan adan nasiib adan waalatay ini dib adan ku dhex muuqata ee wasiiradii cusbay ee USA hadhisay madaxweyne maxaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dareenka kika ka eedan dhinaga kaasay aragtida xukuumadda Koonfur Galbeed.
Idan mahadsanta, taas meel raay su'aal idan wanaagsan way farxad weyn ay horta meel raay marka koowaad aan idan jeela meel raay 100% inaan ka mahadnaga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo meel raay in sheegada boqolaal qof oo meel ku yaabo meel raay anoo aqoon badan anoo karta badan haw dhex dooraday oo meel raay hatana in xulad inaan nagada wasiir oo wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta, oo sida la wada dareemo wasaarad eed culeys aan le wasaarad eed muhiimanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anagoo horeyna may leerahay dee xukuumadihii horey ku mid ahay muddadii inka dambeeytay kabiiri wasaaradda waxbarashadana kolley horey baan iskula shaqey jirnay. Farxad weyn ayan hayti taas wayna may leerahay ma haddaas isku leehahaa may leerahay cid kastoo gacan ku jeysatay oo kow ku may leerahay in sheegada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen way leeyahay may leerahay iidan mahadsanyi. Farxad weyn ayan hayti xaqiiqdii ini mar lamaad hanagada dee wal qofka kasta oo siyaasi ah ka taamo mar walba ani us siyaasadda ku dhex muuqda hanshayna kumid ata mar walba qofkan is may leerahay siyaasaddaas ka dhex jira, laakiin dee nasiibka dadan shal xiriiriya way malay kulley saaxiibo badan oo ila weydiiyay inaan saaxiibka may leerahay hayan ku heli nasiibka oo nagati qalankii madaxweynaha ani may leerahay ana lay qora. Ciidanka mahadsana xukuumaddan hata kumid ahaana dee xukuumad oo madaxweynaha ciidan ku fikri oo ana bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed oo raallo ku wada eta, dhalinyaro an badan, dad aqoon-yahane an badan, dad may leerahay dad oo ciidan isfahmo oo may leerahay dhalinyaro an badan yihiin. Waa xukuumad la ero karo dee guud ahaan Soomaaliya haddii la fiiriyo hataa xukuumadda may leerahay dadkanka da'yar dhalinyarada kumid yihiin. Xukuumad ana ka tilmaamo karo way tijaaban eta doorka dhalinyarada, dhalinyarada may qabada koraan ani may leerahay tijaaban eta. Waa mayba eedan aaminsana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ani dhalinyarada era jartay 75% sida la ogay may leerahay ini wadankan dhalinyaro ay markan dadkii bulshada ku 70% wal ku badan ani muhiimad gaar ah la sii ani tusaalan ay madaxweyne Cabdicasiis oo uusan bi ini dhalinyarada xaqiyo lahaayeen sii. Markan insha Allah way rajay doonaan dhalinyarada yoon walay la dooradii madaxweynahan xuladii may waxa may leerahay dhalinyaranimada iyo xoog iyo awoodiyo hayan ani bulshadan ka shaqeeyaan, aqoonta freshka ee jaamacadaha iyo hataha ku baxeen anigoo ka shaqeeyaan, ani bulshada iyo ka dhex jarana dad bulshada dhex gala karo may leerahay id bulshadan la dhaqamo karo ayin oo bulshadaas may leerahay adeegan dad adeegyadii bulshadan baahnayti deersiya meel walba iyo baahan yihiin intuusaa ku xuladii may leerahay intaas kumid ayin male. Insha Allahu tacaala way rajay doonaa tiimka ana kumid ah dhalinyarada Way laku yaabay xukuumadii hore may leerahay ana ka jari inay qofkan ka da'yaran ahay oo dhalinyarada kumid eh, laakiin hata de way leerahay in badan dadka oo agement ana mase may leerahay isku da'yan oo dhalinyaro badan inta ka jiraan. Marka intaas way rajo doona bulshada Koonfur Galbeed sida yohan dhawaayan sida madaxweynahan ku xulay ani inta lagu filaay ini samey doona. Marka farxad weyn ayaan hayd.
Waa tahay. Mayba dhowaan lagu wareegtay wasaaraddii arrimo gudaha, dowlado hoose iyo dib u heshiisiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo yar, inkastoo muddo geeka kooban aad ahayta, haddana mayba muuqata waxyaabo fara badan oo jaray inay aad wal ku qabatay. Marka may muhiim ah inay kutaabada korto
Ciidan maxsanta. Kolley sida la wada socoteen, magacaabidda xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen way haytay 2dii bila Febraayo. Kolley way la wareegnay may leedahay dhammaadka bila 27-ka malaya may leedahay inaynu xilalka la wareegnay. Muddaduna hata roognay wayba muddo 2 bilood oo kale ee la roognay. Dareema korto muddadaas oo eedkan kooban waxyaabaha lagu sameey karo. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda iidan bahad weyn may leedahay eed may leedahay shaqooyin badan ani gobata. Kow markaan ofiska seeday waxyaabaha kow wasaaradda aanan ku baahday way haytay inay dib u habeen la ka sameeyay, hagaajin la ka sameeyay shaqaalihii hore meelan ka shaqeeyay, ani ofiska naftiis oo ofiska oo xaaladiis aan faylahayn ini dib u hagaajin la ka sameeyay, la wanaajiye shaqaalaha nagadan shaqaala tayo leh oo shaqaalan adeega koro bulshada, shaqaala kasaw wala shaqadii wata aniga fahman. Guud ahaan aniguna taas ku bilownay. Shaqo faylan nin ku qabsantay shaqaalahin hata may la rahay si toos an shaqeeyaan xafiiska wasaaradda si joogtay hatan shaqeeyahay maalin walba adeegii lanka talagalay bulshada inuusan qobada qobadahaya. Saas oo kale waxyaabaha una doorka muhiimka nin hay way kumid haytay degmooyinka inaynu may la rahay, maadaama wasaaradda baahida intan ka weyn tani degmooyinka ku shaqaytani anay degmooyinka nafti oo dib un ku fikirna si dib hagaajin lanka samey lahay. Qaar maamul cusub unu magacawnay, qaar may leedahay in sheegada dee sida may leedahay in sheegada laka tala jara, qaarna lan rajayahay inti lan qobada ee golo deegaan Koonfur Galbeed angata xogaanka angata Soomaaliya oo dhan. Hata may leedahay lama degman dhisanyi insha Allahu tacaala. Qorshayaal fayleen wasaaradda ku lata inay qorshayaalkaas dib sidii may leedahay lanka xooji lahay wasaaradda ku fikirta. Saas oo kale wayba may leedahay in suurta galay barnaamijka xasilinta ee Koonfur Galbeed oo muddo 3 sano ee barnaamijkaas ini daahfur unan samayna oo kaas oo ku turjumi doona baahiyaha deegaamada Koonfur Galbeed dhammaantiyo, gaar ahaan deegaanada may leedahay dib u xureynta ka socota iyo degmooyinkii horey lan qobsaday naftiya walba waxyaabo badan lanka qobana dhammaan barnaamij xasilinta leeraw. Barnaamij kale oo way jira may leedahay decentralization leeraw, maamul daadejinta ini maamulada de horey Soomaaliya sidan haada jirta in walwalba caasimadaha lagu xukuma, laakiin hadda way fadaane ani gobol ilaa degmo ilaa tuulisiinu ka deersi lahayn, taasna may leedahay inta aan samayne. Saas oo kale tababaro lan sameeyo golaha deegaanada degmooyinka Xudur iyo Berdaala lamadaba may leedahay tababareen gobani, kuwo hal wal ku badan kalena may leedahay aan qorshaysimin. Saas oo kale ani golaha deegaanka degmada Xudur oo caasimada gobolka Bakoole markii in ku horreeytay may leedahay shaqooyinkii lanka talagalay iyo qobadan mashaariic iyo fuliyaan laka tijaabiyo wasaaradda ani mashaariicda lanka talagalay degmooyinkaas laku fuliy, taas may leedahay qayb weyn ku haytay intii la sameeyay. Deegaanada dib u xoreynta ka socota gobolka Shabeellada Hoose kumid ay ani may leedahay degmada Marka isan Soomaalida dhan wada og degmo qadiimi ah, degmo taariikhi ah oo dhibaatooyin badan ku teeganaada jiraan, iyagoo gacan may leedahay weyn ku jeysadeen may leedahay idnan kuma hadnagaana ciidamada 14-ka Oktoobar oo may leedahay degmadaas dib u xoreyn fayl ka sameeyay oo may leedahay ciid nadiifadan ka sameeyay. Onoona rool may leedahay intii noo ka aadanayd in maamulkii cusba ay la magacaabay, maamulka la dhamaystiray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudahana hata ka sugan yahay muddo iyo 2 toddobaad ka dhow degmadaas Marka, oo taas oo ay wasaaradda ani may leedahay howlihii oo maamuladii hoosena lan sameeyay tuulooyinka. Saas oo kale deegaanada hata dib u horeynta laga sameeyay sida Zabiib, Caanoole, dhammaan ani may leedahay isla markay ciidamada qabadaan may leedahay ciidanka Danab isla markaas in la geeyey maamulka shaqeeyo, maamul oo maamul hoosaad eh oo la shaqeeyo ciidamadaas, kula shaqeeyo bulshada iyo ciidanka dhatay oo ka shaqeeyo ciidamada iyo bulshada ku tarjumi lahay baahiyihii bulshada gudbi lahay ciidankii meela socda. Saas oo kale ciidankana iidan kuma hadnagaanayoon ani may leedahay in sheegada shacabka ciidankana xariisadeen raashin qaybiyan dee cuntadii lanka talagalay iyo aman ani may leedahay shacabkaasi. Markan shaqooyinkaas eedkan ballaaran may leedahay shirar oo may leedahay oo muhiim ah goboladan iyo degmooyinka Koonfur Galbeed unan ku qayb galnay una ka turjumaan baahiyaha aan bandhigaanay Koonfur Galbeed deegaanadii. Markan waylena dhammaan baahiyahaas may leedahay walanin ku bilaawshoo ka jarna insha Allahu tacaala way rajay doona dhammaantoon ini guulninka dhammaan doona.
Gartay. Wasaaradda arrimo guda maadaama ay ata wasaaradda ka shaqada badan markii la fiiriyo wasaarado kale ee Koonfur Galbeed, Waxyaabo badan amba walaagi asaasiga ahaa Koonfur Galbeed inta biyo hoos ku hayaan. Xaruntii anka weyn magaalada Baydhabo markii laku reeba, xarumo kale kale kaleta markan gobolada Shabeellaha Hoose oo kale iyo Bakool?
Waa wasaaradda keliya kale degmo kasta iyo gobol kasta office gaare, sababtoo ah wasaaradda shaqaaladeeda toose may waha may la rahay guddoomiyaha degmada ha ku bilowde, guddoomiyaha gobolka ha ku bilowde, ku-xigeenadiis, guddoomiyihii degmada, ku-xigeenadii dhammaan rogaan. Markan wasaaradda degmo kasta iyo gobol kasta yeesheeda seeta shaqaaleyn roga way roga may leerahay in sheegada ee office kaleeta taasoo yeesheedaas wasaaradda office kale meelaas marka weelada korta, sababtoo may leerahay way wasaaradii shaqaalihii wasaaradda kumid yihiin gobollada iyo degmooyinka dadkan roga. Markan way aaminsanaan dhammaan may leerahay degmooyinka xorta ee may leerahay hata gacanta dowladda Koonfur Galbeed ka jirta anay office ku wada furanyiin, shaqooyinkii bulshadana wasaaradda xiraab kasta deerahayaan bulshada. Markan waylay ka tala jarnay bes sida ofisyadaas lan tayay lahay, sida adeega hata lan biyahay lan tayay lahay, sida bulshadaas sidii hordhaan si ku dhowlanka ka adeegi lahay. Intaasna may leerahay intii biida iyo bulshada walaagiya ka aragda in qaladaad ku jar ani laku sax de maamulkii hataa may leerahay bulshada si faylanka adeego ani wasaaradda may leerahay ku bedel maamul iyo ka kalsoonyin lan samay. Markan dhammaantaas walay ka, laakiin office kasta oo degmo kasta ku furan.
Waa tahay. Dhowaan mayba maamul lahan suubiyay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Mayba oo aad horka haasay ee xubno ku tirsan ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo gobolka iyo saraakiil ciidamo in iska jara. Mayba seetay Berdaale. Markii maamul sameynta lagu reebo, xaalada nolol ee dadka meelasay ka noolay iyo qaab iyo sihaytii.
Dhab ahaantii waxaan u horta may leedahay safarkaas khamiistii hore inta ku bani wayn banay degmada Berdaala. Weliba safar hata Soomaaliya inta badan ka adag oo safar dhulka ee marnay inta ku bani may leedahay Berdaala ilaa 60 kilomitir nin jaranay safar dhulka ee ka marna. Weliba inagoo may leedahay de heer wasiir, wasiirkii may leedahay arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirkii dastuurka, guddoomiyaha gobolka, saraakiil dhammaan ciidanka wana wadana may leedahay inaynu degmada Berdaala seeni. Safarkaasna si nabadgelya meelo ka seenay oo kumid hayta waxyaabaha unu meelan seena aan seeni kumid hayti dhibaatooyin ku jari degmada, maamulka xoogaa isqabqabsiga ku jari degmada Berdaale. Way kumid ahayd degmooyinka nasiiban weeldhaday ani golo deegaan iyo hasku dhex dooradeen guddoomiyaha tanan dooraday iyo kumid hayti maamulka isqabqabsi ku koy kuwa ku hayti ciidamadoo dhibaato ku koy tuunan seena kumid haayeen. Ani bulshada naftiya ka dowlad ahaan kulley may leedahay in sheegada mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen awaamiirtiisa kumid hayti ani may leedahay degmooyinka dadka lankaseeda degmo kasta baahida bulshada laha ogaada. Markan unago fulayaana awaamirtii iyo talooyinkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meelo kaseeni. Taasna wayba era kornay may leedahay safar may hay id may leedahay anfayla bulshooyinka la kulungnay. Bulshada maamulka dhibaatooyinka ku jarnina madi una bulshada dhammaan qiibasha shalduun la kulungnay kudib doorashooyinka lan qobdi sida caadiga ee golaha deegaanka mayba waajib ah haddii guddoomiyihii hore may leedahay horeyn jariya kalsooni kala nagadan way waajib haytay in guddoomiye kala dooradaan. Markan si wanaagsan oo xor eh, xalaal eh, transparency idlanka wada ganacsanyi ana era koro doorashooyin de geyiga Soomaaliya oo dhan tusaale nagada korta. Doorasho markii ay dhiidi qofna walan ku eraana may leedahay bulshada ee qof walba ka faraxsanyi. Markii un hoolka ku banayna may leedahay dadkii musharaxiinta ahayna may leedahay iidan iska hambalyeeyeen, bulshadana saas oo kale nis hambalyeeyeen. Markan era korna doorasho may haytay iidan wanaagsan, guddoomiye cusubna laha ka dooraday, guddoomiyihii horena may leedahay iyo may in sheegada xilka lagu qaaday oo iyo horeyba xilkan ku qaadeen. Saas oo kale dhammaan musharaxiintii ka tartantay iyo golihii deegaanka bulshada dhammaanna ka wada ganacsanayeen. Sida baahiyaha gaarka ee wayba may leedahay muhiim ah aniguna eedan hosna degmada Berdaale way ku mid tahay una era kornay meelaha baahiya aan ka badan ku jiraan Koonfur Galbeed, sababtoo ee may nagadaasi Soomaaliya dhammaantii isu socodkeedan adagii diyaarada la kaseede garoonka oo may leedahay diyaaradaha waaweyn si toos ah inaan isticmaalo korno mayn aragnay inay caqabad tahayti inay degmada dib u dhac badan ka samayti. Waa degmooyinka farakaturiska oo dowladda gacantanka jara waana hatana aan jarna wal oo adeegyo oo dhinaca hay'adaha iyo ku socdaan may leedahay kumid ata dhibaatooyin dhinaca oo may leedahay in sheegada humanitarianka mise gargaarka, dhibaato dhinaca caafimaadka, dhibaato dhinaca arrimaha bulshada ee ku jirtay. Kuley dhammaan ha ku dhagansanay, wayna dhammaan ha ku diyaarinay. Kulley geeka shirka khamiislaha haydiga kubaninuna golaha wasiiradan ka jeerada madaxweynahana may leedahay in sheegada markuu biyo inay dhammaan wasaaradaha shishal duun adeegyadii may la deersiyaan. Markan bulshadaas dhibaatooyin badan ha haysada dhammaan tuulooyinkii may leedahay dadka ha ku rooreen, maadaama nimankii Al-Shabaab hay culeys badan saareen may han roorena dadka degmada Berdaala. Hata markan way ka tala jarnay intii sidii lanka deersii lahay adeegyadii oon baahnayan oo asaasiga.
Caafimaadka kumid ata, may leerahay in sheegada arrimihii gargaarka caadiga, raashinkii kumid ayin oo daawooyin kumid ayin oo kumid ata, may leerahay iskuulo sidii lan ka helahay degmada. Markan waxyaabahaasna dibahan la nagani wayna la qaybsado doonay dhammaan antinoo taageero korto bulshada caalamka iyo hay'adaha oo na taageero iyo dowladdii federaalka iyo dhammaan cid kastoo noo taageeri lahayd. Markan baahiyahaasna ha gudbini, dee baahiyaha ku jarana wal ciidan badan markan.
Kasi. Maadaama hata iyo bilaabatay in maamul adan soo bido degmo kumid ah gobolka Baay, marka degmooyin kale oo hadda qorsheeyahayti inisaas oo kale iyona maamul leen soo bi jaraana oo ku tirsan degmooyinka gobolka Baay amba Bakool ama Shabeellaha Hoose miladan?
Idan maxsanta waxaan nuro horta Koonfur Galbeed way jire Soomaaliya horta way qaadatay wallahi raw federaal sidii siinba la wada socotaan. Federaalkaas may waha Soomaalida isla afgorati wala bes hata Soomaaliya markii la burburay la kashaltabi lahanagadi may baa nagatay inay wadanka federaal nagada. Federaalkaas ani maamulada may leedahay adeegyadii dowligaha ay laha ku qaada magaalada caasimadda Muqdisho la deersi deegaanadii iyo degmooyinkii tuulooyinka taasu. Saas oo kale dowlad goboleedyadii markii dhismeen hatana maylan sii baahday in maamulada weli lasii daadejiye la deersi ilaa heer degmo ilaa heer tuulo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddooyinkiinka dambeyti wayba hormuud ku etaa dhisidda dowladaha hoose intii lan dhisa degmo kasta bulshadaas ku dhex doorata dad metela bulshadaas ha dhex dooradaan dadkii ha dooradaan kuna may leedahay guddoomiyaashii guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiis iyo dooradaan. Markan taas may leedahay culeyskan kuwiin una hata saarayna taasu sada la wada ogi maynin dhisanaa degmada Xudur iyo degmada Berdaale una hata kin sheegahayna. Markan wasaaradda hata qorshaha dhow hata may gacanta ka hayne dhisidda dowladihii hoose ama in sheegada golihii deegaanka intii lan dhisa golaha deegaanka degmada Ceelbarde iyo hata gacanta kala jirta wasaaradda oo hogaamiyaasha iyo iyoga gacan ku helaas wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo hay'adda USAID iyo FCA. Hata may gacanta ka haytay degmadaas dhisidii. Kolley mar dhow may inba hadoonne may leedahay wafdi uu soo hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ani una degmadaas wafdi uu soo hogaamiyo weelaseedan daahfurna lahan sameey bulshadaas ani maamul iyo leeyo ha dhisidaan hasku dhex dooradaan. Qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan way waha ani ilaa iyo shan degma lan dhisa maamul iyo has dooradaan ma ee maamul la magacaabo, maamulka la magacaabo in badan walka daali wal magaca sameey jari, laakiin hata Koonfur Galbeed way fadaasay ani taas la bedela maamulada iyo has dooradaan. Ilaa qorshaha shan degmo kow may ku hata gacantuuna ka hayna may leedahay insha Allah mar dhowna una rajay doona insha Allahu tacaala ani madaxweynaha may leedahay meeliseeda daahfurna hanin sameey bulshada markaas ku dib iyo taladan eran hebelana ma tila kor hebelana ma tila kor aniyo may leedahay go'aanka bulshada gacanta lagu saara. Taasna dowladnimada ani may leedahay ilaa heerkan koosaytay deertiya ko may leedahay qeyb kunagadaas bulshada inay isku dooradaan way kala suurtageliyaasi tusaale nagadaas doorashooyinka 2020-ka la fadow ani hal qof iyo hal cod laka doorada doorashada ka dheed iyo tusaale cad nagadaas, sababtoo eh dadka inayo baradaan ani qofka la yo doorada koran qofkii dooradaan fadaan dooradaan hadhowna haddii suwal qobad shay daraawan isku reebo koran arrin koran okay adaka daraawan intanian kuba qof cusuba dooradaan. Markan taasu qorshaha wasaaradda shan degmo Ceelbarde may leedahay kow ku hata gacanta ka hayta way hakiigde Buurhakaba in sheegada una fadaana Diinsoor, Baydhabo iyo Baraawe. Markan may leedahay insha Allah anti kala diyaar nagatoona sida Wallaweyn oo kale ayaa ku fikirahayn inti la sameeyay inti kala diyaar nagato bulshada way rajay doonaan markii tusaalahaas cad la hela oo dadkii hoos doordaan ani degmooyinka dhammaantii oo de mushkilad badan ku jira doon yooban diyaar garow doonaan inti la sameeyo si fududna ka nagada doonto. Markan dhismaha degmooyinka qorshaha sanin ku yaala kulley inti intaas la deerinana may leedahay meeli lambaahadan isbedel la ka sameeyo walka sameey doona. Laakiin wasaaradda hata hadafka inka weyn guud ahaan Koonfur Galbeed amase wasaaradda arrimaha gudaha iyo agoonka matalaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba hadaf shay aanay noocaas doorashooyin lanka sameeyo degmooyinka.
Gartay. Marka sidee umarkan, maadaama aad ata mas'uulkan ka sare geeka wasaaraddii arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida kala dareerasa markan baahida bulshada iyo qabaan ee Koonfur Galbeed iniyo maamulkaasi caqabad ka hay iniyo maamul cusub iyo baahanyiin in liinsuubi qaabs ay kala dareerasa markan?
Iidan mahadsanta. Hata way ka ernay way ku koynay degmada Berdaale. Baahida una meelan seen may haytay baaha ku koyti bulshada. Bulshada ma hanin gudbiiday ani aan baahanyin may leedahay ani si hore walan socod jiran wala ku bedela baahida bulshada meela ka saani. Hatana kolley may leedahay in sheegada way samaynay qorshihii oo ka wanaagsanay bulshada ka ganacsanaytay. Markan dhammaan degmooyinkana de waa Koonfur Galbeedu mas'uula kuwadayna si joogto ah aan seedana degmooyinka, si joogto ah warbixinadii aan helaan, si joogto ah may leedahay in sheegada Dee way jira xildhibaano matalaw deegaanadaas oo degmooyinkaas matalaw oo baahida bulshada hanin ku gudbiya ka wasaarad ahaan oo una kulna taladaana degmooyinka walaa lagu samay lahay. Saas oo kale wayba cabashooyinkii iyo walaayo qaban hadeersiyaana wasaaradda iyo dhammaan may leedahay ofisyada dowladda oon ka saraya xafiiska madaxweynaha. Markan baahiyahaasi walba ha ka deeraan wasaaradda iyadan fududa isla markii hore deeraanna wasaaradda way iska deertay in baahiyahaas lagu sameey maamulna annagana maamul meel isku fidhiya oo bulshada dhibaateeyo cid allaale dila ka qanac waayo wasaaradda mayba may leedahay mar walba diyaaran taa in qofkaas lagu bedela. Qofna wasaaradda ini jeebja inin ku jeena, laakiin qof bulshadaas ku dhaxuli mase qof bulshada ka ganacsantay inuu meelo la jeeyo. Markan wasaaradda mar walba si fudud ka helaas maadaama wakiilo badan ka lehta degmo kastan rogaan taas markan wal eedninka fududo.
Dhinac amniga oo kale may basheegtay hadday to ini oo saraakiil ku tirsanayo ciidamada degmada Berdaale gobolka Baay inay xilli ku qaaday saraakiil cusub laha magacaabay. Ma wasiirka arrimo gudaha ee Yusuf iyo holasay mise wasiirka amniga suubiya?
Idan mahadsanta kolley taas safarka guud ahaan ku hadlaani, laakiin arrintaas shaqo gaaran ee wasaaradda amniga, wasaaradda amnigana ha qabsatay shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga idan shalayin, laakiin guud ahaan safarka uuna Berdaala ka seenaya qeyb ku mid ahay, laakiin wasaaradda amniga si toos howlasan samaysaas.
Thank you. Jarana markan xilligan wal caqabade oo hor yaala ee wasaaradda arrimo gudaha oo aad islata haddii walaasay meel ku bahlaayna wala la suubiya lahay?
Maxnuur, caqabadan ka weyn guud ahaan tan Koonfur Galbeed haysata iyo tan Soomaaliya dhan haysato wasaaradda arrimaha gudaha kow ku mid ah ta amni la'aanta Soomaaliya dhanna haysata, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaarad kastana haysata. May wali degmadan ka dhowgeeka markeedan baahata idan adkaadaas ani may leedahay hata saduuna Berdaale oo kale kaseeni dee way baa nagadaas may leedahay inayada id safar culus ka bata may leedahay ciidamadii ciidamo badan ada meelan qaata adagta amni laantas dhibaatooyinkan ka weyn, jidadka oo xiran dhibaatooyinkan ka weyn, sababtoo wasaaradda geeka haddii degmada Buurhakaba la era may leedahay sawal ku jiran isla degdeg manbaha korta ini safar qorshaysan iyo kabato nagadaas haddii Diinsoor wal ku jiran la era ka adagda marmar way dhiyaasay in la weydiiyey diyaarad lanka bah taas la sameey. Guud ahaan taas may leedahay caqabad ka weyn oo Soomaalina haysata, Koonfur Galbeedna Soomaalida ku mid ah, weliba Koonfur Galbeed si gaar ah may leedahay arrimahaas ciidanka aad adagin may weli maamulka hata culeyskan ka badan nimankan kaan jidato ku hirhireen ku mid ay taas caqabada koowaadu. Tan lamaad fahanka dawliga oo bulshada ku tabi caqabadanka lamaada nagada korta oo haysata wasaaradda, sababtoo walwalba in badan bulshada walwalba wala siyaasaday, arrimihii bulshada la siyaasaday, arrimihii caafimaadka walwalbii la siyaasaday. Markan arrimaha oo iska fahamkii dawliga oo bulshada ka yaraadi oo eedan adagda walwalba aad hataa adago wal wanaagsan inaadan wada may leedahay la siyaasadeeyo. May kumid ah in golaha deegaanka aadan samayto qof golo deegaan ee may leedahay in sheegada oo lahandooradii degmadaas oo shaqada lagu fadaw ee ta shaqo eedan yar oo mishaaran lahayna iyo may laakiin wale wal siyaasadeed oo qabaa'il iska qabsadaan eraan qabiilkan una hangali qabiilkan intaasa leey de walana had ugu dambeyn way nagadaana wal id may leedahay daciifan ee la fadaw qofkan qof dukaanji isku gado mise beertisan baha unti meelaas lax ka dara baahida degmadaas bes ee maalinta la fadaw san oday galantisan teega wal id may leedahay in xusiyo. Markan antiya la siyaasadee ee caqabadaha haysado kumid ah wasaaradda ani weliba degmooyinka la kadaadega oo degmo badan dhisma lahayd oo la dhisa caqabadahan ka weyn kumid ah may leedahay in sheegad haysad unu rajay doono bulshada inay isku bedelaan fahman may leedahay horta inay wal dhisman inay muhiim ah qofka galay macno ma sameeyo qofkan hata qabiilka geeka wada barra qof xun anagada kor, laakiin inay qofka lanka dhigna laakiin walaa unan xeelayaan anagata dowladnimada iyo nidaam ani meel isku shaqeey qof walba bulshada degmadaas mise deegaankaas ka nool may dan ah dowladnimada iyo in nidaam meelo ka shaqeeyo taasa may leedahay onoje iskuulanka baxay haddii nidaam la helo onoje may baxay isbitaal hele haddii nidaam la helo may leedahay jidadka lan sameeyo karo, laakiin nidaam laan aragnay dhibaato badan inay jeysatay. Markan caqabadahaasa ku mid ayin saas oo kale may leedahay dhibaataduna haysata dhaqaala laan guud ahaan haysata dee ogda adiiba may leedahay wadankii canshuur badan malaha ku hareeyahay way la ku yaabeed wadanka intii ka tiirsan yihiin inta badan caawimaad oo dibadaha may leedahay oo hay'adaha caalamiga ee siiyaan inay ka tiirsan yihiin intan ka badan wadankii canshuuro badan aan ku bahayna weli dadka aan fahansanayna ani wala dowladnimada iyo wadanka shaqeeya ani atash canshuurta la bi dee qofka muwaadinka haddii uusan biyina canshuurtii adkaadaas inuu iskuul hela iidan adkaadaas inuu isbitaal hela iidan adkaadaas inuu amni hela. Markan taasna dhaqaale laantan caqabadaha kumid ah. Markan caqabadooyinka haddii wal tiriya leer soo gamaalay caqabadii iidan badanta markan caqabadahaas kumid ah wasaaradda tan ka weyn.
Waa tahay su'aala anka dambayta may marka anka baaqasa qeybo kala duwan bulshada ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimoogan dhinaca caqabada oo kale ku eedan inay fududaayaan?
Idan mahadsanta Maxnuurow. Horta may leerahay bulshada Koonfur Galbeed oona idan jeelna oona mas'uuliyiintoona oona matalaana may leerahay oona fadaana in walbadan lan sameey. Kow may ku codsaana horta in dowladnimadan xiiliyaan. War dowladnimadan haddii la nin xiilina, dowladnimada garab lan siin, dowladnimada lan la shaqeyna, adkaadasa ani wal la dhaqaajiyo. Markan way ku codsadaan ani may leerahay in sheegada dowladnimada la shaqeeyaan, ma ee wasaaradda arrimaha gudaha keliya, laakiin dhammaan may leerahay arrimaha dawliga ee may leerahay intii oo la shaqeeyaan ku codsadaan. Saas oo kale maybaa iidan ku codsadaane bulshada way ku mid ah wasaaradda shaqooyinka weyn iyo qobadaas arrimaha dib u heshiisiinta oo uuna may leerahay madaxweynaha hayti arrinta koowaad oo is may leerahay ballanqaadkiisa bulshadan sameeyay oo hayti in bulshada lan sameeyo dib u heshiisiin. Taasna wasaaradda may leerahay insha Allahu tacaala wayba qobado doonta dhammaan degmooyinka, degmo kasta iyo gobol kasta intii la seeda bulshada dib u heshiisiin lan sameeyay, siduuna una dhibaatooyin badan aan lahaa maray, laakiin inay dhibaatooyinkaas dib la nintirina weli shilanka dhegijana bulshada ku tanaasul horan socodna dib u heshiisiinta lagu deero. Taas may leerahay iyadan ku codsadaana. Saas oo kale mayba ku codsadaana bulshada way fadaana wasaaradda arrimaha gudaha aniga dhista may leerahay golaha deegaanada oo iyo hadooradaayan una fadaan adeeganti adduunyadana ma in sheegane inay may leerahay in sheega bulshada ma in sheegane ani adduunyada diyaaran ata ani noo taageerta dhaqaale ka biida arrimahaas oo dhisida maamul dowladaha hoose oo degmooyinka lan dhisaw. Degmo kasta hata adduunka haddii may leerahay dhaqaale lakin hay way lakile degmadan haddii aan la hayna golo deegaan yaan dhisana taageero maku sameey kor. Markan may ka hirnaatay degmada aniga iskuul hela, aniga isbitaal hela, aniga adeegii aan baahnayd hela, may laha kiiray adduunyadii haddaa kiirtay aniga samaysata golo deegaan. Markan way eedan ku codsadaan ka wasaarad ahaan bulshada guud ahaan ani loola shaqayta golaha deegaanka sida anka fudud lan samay karo, sababtoo ah may waxa wal bulshadaas faa'iidan ah, ma wal wasaaradda shileeday faa'iidan, ma wal dowladda Koonfur Galbeed shileeday faa'iidan ah, laakiin bulshada baahidii tee ku ta may leedahay ku turjumaasa waylana si baahiyahaas isan qabtan oo eedan badan lanku jawaaba. Adduunyada may diyaarinay ataani dhaqaale ka biida degmooyinkaas, jidad lan dhisa, nalal lan geliya, may leedahay suuqaqii oo laka ganacsaay la sameeyay, laakiin may laha kahiray ani lan dhisa golo deegaan dadkiyo has dooradaan. Markan dowladda Koonfur Galbeedna go'aankaas oo madaxweynaha ka hogaamiya si cadan qaadati, wayna ku codsadaan bulshada inay garab noo siiyaan, may leedahay in sheegada taa sameeyaan. Saas oo kale bulshada may ku codsadaan Soomaaliya dhibka inka weyn geeka haysada may waa amni la'aan. Fadlan bulshada may ku codsadaan si dowladnimo lan hela, si nidaam lan hela, si wada shaqeyn lan hela, si nolol lan hela. Way ku codsadaan bulshada laamaha amniga inay la shaqeyta. Aniga may leedahay haddii bulshada wada shaqeyn lan helna adkaadaas dowladda la keen sheego bulshadu, haddii bulshadii dowladda aan ku helna wada shaqeyn, haddii lan ku helna iidan adkaadaas. Markan way ku codsadaan bulshada aniga may leedahay dhinac amnigana dadkula shaqeyta, gacan weyn ku jeysata, garab ku jeysata, taageera oo may leedahay dhaqaale iyo xoog ebiya ku jeysata, taasna iidan ku codsadaana. Saas oo kale may leedahay odayaasha dhaqanka iyo may leedahay dadka culimaaudiinka iyo hooyooyinka degmooyinkaas may ku codsadaane ani gacan weyn ku jeysidan si oo dowladnimada mise maamulada la hadaadajiye degmooyin iyo handeero faden ciyaalshow walanka barada lahayn ani may leedahay gacan weyn ku siiyaan. Taasna dardaarba una adag aan jeediyaanu. Guud ahaanna wasaaradda shaqooyinka iyo qobadaas kumid ata may leedahay arrimihii dowladaha hoose kumid ata may leedahay intii oo sameeyaan in sheegada dib u heshiisiintii maamuladii wasaaradda gacan baahanta. Haddii gacan buuxdan ku helna leedahay bulshadaas may leedahay iidan adkaadaas. Wasaaradda may diyaaran kartaa intii bulshada la shaqayta, inay bulshada dhegansata, inay bulshada dhibaatooyin may leedahay si dhown ku jawaabta. Dhammaanna mayba ka hirnaa doonaa wada shaqaynta oo may leedahay wasaaradda iyo bulshada samaysata. Markan wasaaradda way diyaaran kartaa insha Allah oo aan hogaamiyo inay bulshadaas dhega nuglaata, inay bulshadaas dhegansata, inay bulshadaas baahiyaha si degdeg aan ku jawaabta. Yoona may ku codsadaan saas oo kale may leedahay intii la shaqeeyaan guud ahaanna Koonfur Galbeed may leedahay saas dowladnimada intii taas lan la shaqeey. Way aaminsanaa wada shaqayntaas dhinaca dawli ah iyo dhinaca shacbi haddii koyta anisoo Koonfur Galbeedna guulaysidaas, Soomaaliyana guulaysidaas, nolol iyo nabadda la fadawna iyo horumarka la fadawna markaas anagadayan taasaa ku codsadaana insha Allah. Way rajay doonaa intii bulshada gacan weyn oo sii doonaan. Iidan maasanta way leedahay isin may mar lamaad mar saddex siin wax nagay TV-ga Janaalka TV oo TV oo may leedahay in ku horeeyay weliba oo private ee ka shaqeeya magaalada gudaasha, bulshadana eed may leedahay adeeg faylan ka way leedahay. Iidan maasanta wariyaashii maamulka TV-gana way leedahay iidan maasantiin shaqo wanaagsan ka qabateen, dhiirigelin aan ata weliba may leedahay may si gaaran kama hadnagaane qofka may leedahay fikradaas ku koyti oo may leedahay lan eed saaxiibkan ee jecel Yaasin sun way leedahay. Iidan maasanta bulshada Koonfur Galbeed way ka kordhiday adeeg iyo wali un baahanahay.
Guud ahaan fiirsadayaal, barnaamijkii Dhabka Hadal ee toddobaadkan aysan kula dareertaan telefishinka JTV stuudiyaha koowaad ee uuna kalena magaalada Baydhabo intaha ka afmeerana barnaamijkana maybaa.
Una martaninka hayay wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlado hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar. Tan intiuna dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid eh, mayba islanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.